Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena maalinahan waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Maalinta saddexaad oo wuxuu qaatay oo aan inaba aan caadi ahayn, oo lagu yaqaano filimada iskooda markii tiyaatarka looga helo ay saarnaadaan, sheekooyinkoodana laga helo qaabka ay u gadmaan oo kale ayuu ninkan odagaa u gadmay. Aamir Khan waxaa ognahay ilaa iyo markii laga soo tago coronaviruska wixii ka dambeeyay, hal film oo Laal Singh Chaddha lagu magacaabo ayuu la yimid. Boycott films iyo marabna iyo Hinduu fara badan ayuu dhexda ka galay, maadaama filimkan xayeysiinta markuu u suubinayo uu dhahay Aamir Khan waxaa iga xigsateen, haddaan Muslim ahay waxaa iga xigsateen qolyaha Hinduuga, oo uu sheegay Hinduuga ayaa aniga laiga xigsaday. Halkaas ayaa lay dhahay, waxaa layidhi wadani matiid, waxyaaba noocaasa. Anigu wuxuu yidhi Hindi baan ahay, Hindi sharaf le baan ahay, Muslin ah, Hinduugana waa Hindi sharaf leh oo diintiisa ku ad adag. Aniguna wuxuu dhahay nin Hindi ah oo Muslima ayaan ahay. Marka wuxuu yidhi labadaas shaqsiba dalku way u sameeyey. Sidaa darteed filimkaygii oo film waxay dhahdeen oo dhahay Bakistan ma eedeysid iyo waxyaabaha noocaasa. Wuxuu dhahay gadaal u tixraac warbixinada, filimkii ugu horreeyey ee Hindi lagu ataago wuxuu ahay Sarfarosh, aniga ayaana suubiyey ayuu yidhi, 96-dii ama 97-dii meelahaas ayuu ahay. Sidaa darteed marka calaa taxaal ninkan warkii uu sheegay kadib waa laga fuqo oon hadda Hinduu iyo Muslimba filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par waa ay garab taagan yihiin. Haddaba dib marka idiinsii xasuusiyo, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu la yimid gudaha Hindiya lacagta nadiifka lacag 10 crore ayuu la yimid. Sidoo kale maalintiisa labaad 20 crore ayuu la yimid gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Maantana tii waaba ay ka daran tahaba, 30 crore ilaa iyo 28 crore ayuu u dhexeeyaa lacagta nadiifka ilaa estimateka shabakadaha hadda soo qorayo warbixinta sida hordhaca ah usoo qorayo waxay leeyihiin 30 crore ilaa iyo 28 crore ayuu ganacsigiisa u dhexeeya gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Ma aha dibad iyo dal, waa gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Sidaa darteed saddexdiisa maalmood oo filimkan tiyaatarka uu saarnaay 60 crore ayay u badantahay in uu gaaro lacagta nadiifka ah ee gudaha Hindiya, taas oo damaanad qaad u yeelanaysa filimkan in uu isbuuciisa koowaad ama sideediisa maalmood oo hit dhammaystiran oo ku noqon karo filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh asaga dhanba waxa laga rabo waxawaaye 100 crore camal, wax saas ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii saddexaad Super Sunday aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaatay. Xalafiidkii xoogaa sar uu kac ayuu sameeyey. Sidoo kale maalintiisii saddexaadna 30 crore lacag ah kafisha. Haddii shabakadaha Box Office iyo Sacnilk iyo markay soo saxaan galabta iyo caawo ayaan idinla soo wadaagaa, laakiinse ila estimateka lacagta nadiifka gudaha Hindiya waxaa la isku raacay in ay tahay qeybo ka mid ah 30 crore ilaa iyo 28 crore. Halkaasa ugu tagna Sitaare Zameen Par. Dhanka kale filimka Kubera lagu magacaabo asagana waxawaaye maalin kale oo saddexaad oo qurux badan ayuu qaatay. Inta badanna dhaqan iyo caado waxaa u ah Koonfur Hindiya inay ku garab istaagaan koowaad, maalinta labaad xoogaa wax yar sar uu kac sameey, maalinta saddexaad sar uu kacu sameynaa, laakiin working day Isniin ma la galay gaabis ayuu filimka suubinaa. Si walba oo filimka uu sheekadiisa loo amaano, maalmaha Isniintaa gaabis ayuu suubinaa. Haddaba filimkan markaan dib idiin xasuusiyo, lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay maalintiisa koowaad 14 crore, maalintiisa labaadna 16 crore. Maantay oo shalay oo maalin Axad aheydna oo maalin fasaxa weyn ay aheydna 17 crore, 17.5 crore oo lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay filimkan. Asagana saaxiibayaal saddexdiisa maalmood markii la isku dardaro 50 crore ayuu ku dhawaanaa lacagta nadiifka. Marka waxaa u malaysaa labadan filimba waa isdaba bursanayaan. Lacagaha hadda Kubera aan idiin sheegay ma aha dibad iyo dal, waa lacagta nadiifka gudaha Hindiya, gross moneyga markii canshuurta laga jaray iyo waxaasoo dhan lacagta nadiifkaa soo baxday oo keliya waa waxaan idinla soo wadaagay. Sidoo kale waana el estimate. Markii shabakadaha filimada ay soo saxaan sida T2B, Sacnilk, Box Office India, lacagaha markay si fiican usoo saxaan ayaan idinla soo socodsiin doonaa galabti ama caawa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Haddaba saaxiibayaal, shirkadda T2B waxay soo bandhigtay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Clipkii yaraa ee biririftahay laga soo bandhigay imise views ayuu keenay filimkan 24-kiisa saac ee ugu dambeysay? Haddaba shirkadda T2B oo aan ku naqaano dhanka viewsyada ama bahalkii like-ga inay soo xondaamiso, waxay dhahday filimka lagu magacaabo Jana Nayagan 24 saac ayuu dhammaystay. Clipskii yaraa laga soo bandhigana wuxuu soo xareeyay 22.57 milyan oo views ayuu soo xareeyay, wuxuuna ka qayb noqday top 5-ka shanta filim ee clipyada yaryar laga soo gudbiyey ayuu qayb ka noqday, saaxiibayaal.
Sidoo kale like-gana wuxuu yimid afarta film ee ugu like-ta badan ayuu kamid noqday, top four, all time top four ayuu kasoo mid noqday. Filimka lagu magacaabo Jana Nayagan 770,000 oo like ayuu ninkan odagaa yimid. Haddaba waa kuma filimka Indiya oo idil markii la dhaho filimka ugu viewska badan waa filimkee? Meeshan wax la yiraahdo baalkii waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka maba soo geli karaanba. Maxaa yeele dheh, Bollywoodkaba nafkuma lahanba filimada clipka markii laga soo bandhiga inay xawaaro fiican ay sameeyaan, nasiib uma laha. Laakiin Koonfur Hindiya nasiib ayay u leedahay. Sida caadada marka filimada top 5ka ku jiro viewska ugu badan 24-ka sac clipka laga soo bandhigana waxaa kow ka yahay hal channel, filimka lagu magacaabo Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Marka Rocking Star Yash asaga warkiisa waa cadyahaba, waxa waa meel walba asaa ku horeeya. Goosgooska viewska ugu badan waxaa qaatay KGF Chapter 2. Teaserka laga soo bandhigay viewska ugu badan waxaa qaatay KGF Chapter 2. Ninkan odagaa Toxic asaga iyo Prabhas ma loo geli karo dhanka baalka clipyada yar ama teaserka. Haddaba kaalinta koowaad Toxic ayaa galay, 36 milyan oo views ayuu sameeyey filimka lagu magacaabayo Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Filimka labaad waa Peddi oo Ram Charan ah, 31.15 milyan ayuu suubiyey. Where Is the Pushpa oo af Hindi ah 27.67 milyan ayuu suubiyey. Devara oo NTR 26.17 milyan ayuu suubiyey. Sidoo kale Jana Nayagan 22.57 milyan kaalinta shanaad ayuu imaanaa. Sidoo kale Guntur Kaaram ayaa ku jiro, 20.98 milyan ayuu sameeyey. Kanguva 20.77 milyan ayuu sameeyey. Where Is the Pushpa oo af Telugu ahna 20.45 milyan ayuu sameeyey dhanka viewska 24-ka saac. Sidoo kale like-ta ugu badanna waxaa qaatay, kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Pushpa 2 qeybtiisa af Hindiga Where Is the Pushpa, 1.29 milyan oo baalkii oo views ayuu sameeyey dhanka like-ga. Sidoo kale aan dhehina like-ga aan dhehe. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Leo qeybtiisa Hero Ladas markii lagu soo bandhigaya, ninka lagu magacaabo Arjun Sarja wuxuu keenay like-ga ugu badan, 812,000 oo like ayuu sameeyey. Valimai wuxuu sameeyey 785,000 oo like ayuu sameeyey. Jana Nayagan 770,000 oo like ayuu sameeyey. Hungry Cage filimka lagu magacaabayo ama OG Clips, filimka Pawan Kalyan clipka yaraa laga soo bandhigay, 731,000 ayuu sameeyey. Valimai Bheemla Nayak asagana 728,000 ayuu sameeyey, halka Devarana 705,000 oo like uu sameeyey. Marka Toxic ayaa number one ah, halka viewska Toxic ayaa number one ah. Kaalinta shanaadna waa uu kasoo galay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Halkaas aan uga baxno. Dhanka kale, ciwaanada kale hal iyo laba waxaa ka mid ah 27-da bishii sideedaad markii la gaaro, Agoosto 27-deeda, waxaa clip yar laga soo bandhigi doonaa filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neelna uu agaasimayo. Warbixinada hadda soo taraya waxay sheegayaan warkan waa la hubaa ayay leeyihin, inkastoo hadda Mythri Movie Makers iyo shirkada kale NTR Arts aysan xaqiijin, Prashanth Neelna uusan xaqiijin. Warkan waxaa laleeyahay waa war lagu kalsoonaa karo. 27-da bisha sideedaad ama Agoosto 27-deeda 2025-ta markii la gaaro, waxaa la heli doonaa first look, kaarta dhammaystiran oo filimka Dragon ah iyo magaciisa iyo clip yar oo baalka filimka lagu weyneynayo waxa uu yahay. Marka Prashanth Neel iyo wuxuu la yimaado waan arki doonaa bishii sideedaad. Hal bil oo keliya ayaa nooga dhiman, waana bisha toddobaad oo mardhow noo bilaaban doonta oo Juulaay ah. Dhanka kale, warbixinada kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo SMB oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, SS Rajamoulina uu director uu ka yahay. Filimkan goordhow ama maalmaha soo socdo ama saacadaha nagu soo aadan waxaa heli doonaa muuqaal introduction ah oo filimka SMB loogu safrayo dhankaas iyo Kenya. Kenya markii loo safrayo, muuqaal filimka ma ahaya, waa tiimka filimka oo wada socdo oo airportka ka baxayo, Kenya aadayo, Hyderabad ka duulaayo. Muuqaal noocaas ayaa lasoo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan. Hadda jadwalka xasaasiga ah ee dhanka Hyderabad gudaheeda saacadaha soo socda ayaa lasoo gabagabay doonaa. Muuqaal yar marka oo SS Rajamouli wuxuu ugu talagalay taageerayaasha SMB iyo taageerayaasha filimka SMB sugayo. Wuxuu ugu talagalay muuqaalkaas yar ee safarka ah ee Mahesh Babu ee SS Rajamouli iyo tiimka ee dhammaanba Priyanka Chopra ay u safri doonaan dhankaas iyo Kenya ayaa loo sameyn doonaa. Goordhow ayaana heli doonaa muuqaalka noocaas ah. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah oo hadda aan idiin heli karno, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Allu Arjun ayaa wuxuu biyo qabow oo ku shubay La shaqaynta actor directorka lagu magacaabo Trivikram. Wuxuu dhahay Allu Arjun, Trivikram waa director weyn, waa directorkii ii sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo, director banaankiisa ku dhaca waaye. Laakiinse warbixinta hadda aan idinsii karo, waxa uu dhahay waxa ay tahay Trivikram iyo aniga hadda wax wada shaqeyna ma wadno, laakiin waxay u badan tahay maalmaha nagu soo aadan ama sanadooyinka nagu soo aadan ama mustaqbalka in aan wada shaqeyno mar kale Trivikram. Laakiin haddeertaan wax heshiisa ama konturaada oo aan aniga iyo Trivikram aan wada galno ma jirto. Xantaan baraha bulshada la wareejinayo la dhahay Trivikram ayaa ka tegay, Allu Arjun ayaa ka tegay, waa been iyo propagando iyo xan la faafiyey. Aniga Trivikramna wax hadda wada hadalana ma dhex marin, film oo tafaaful iyo waxyaabo noocaasa ma anaan wada sameyneynin. Si toosa ayaan Atlee wada shaqeyn u wada, hadeertaana duubista filimka Atlee ayaan wada, ayuu yidhi. Haddii Trivikram iyo anigana aan wada shaqeyn ayna dhex maraysana, warkaas waa iska cad yahay oo banaanka ayuu imaan doonaa, ayuu yidhi. Allu Arjun ayaana arrinkaas xaqiijiyey oo biyo qabow ku shubay. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.